Caawa halkan waxaynu isugu nimid oon taageeraynaa go'aamadii iyo qodobadii ka soo baxay shirkii Nairobi oo ay ku shireen, qodobaday ka soo saareen labada maamul goboleed Puntland iyo Jubbaland iyo madasha sabata bixinta Soomaaliyeed, raggii wakiilada u ahaa. Qodobadaasaan taageeraynaa, shirkaasaynu u fadhinaa taageeradiisa. Warsoo uma fadhino? Taageeradani waxaa taageeraya gabdho ka mida gabdhaha degan caasimadda Puntland, Garowe. Gabdhaha hool iyo guri ma qaado, waa in ka mida gabdhihiiba waxay taageerayaan go'aamadii masiiriga ahaa ee ay soo saareen kulankii ay ku kulmeen labada maamul goboleed iyo madasha sabata bixinta Soomaaliya. Waxaan leenahay go'aamadu ha guulaysteen, Soomaaliya ha israacdo. Waxaan leenahay maamulka Xamar ka shaqaynaya oo hadda jooga oo madaxweynaha u yahay Xasan Shiikh, wax badan ka bedela oo marooqsiga daaya oo talamaroogsiga daaya oo barakicinta daaya, oo waxaad yeeshaanin intaad Ilaahay u noqotaan dad islaamaa tihiine. Waa laydinku filaya, diin baa laydinku malaynayeen, laydinkuma malaynayn dad diinlaawayaala, laydinkuma ogeyne. Ummaddaad kitaabka u madheen, xaqa ku soo noqda, talada qaata, talada madasha, ragga madasha jooga, mas-uuliyiinta hogaaminaya, madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo lasoo arkay tijaabadiisa iyo waxqabadkiisa, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo sharafta iyo karaamadii looga wax ku soo hogaaminayay, madaxweynaha Jubbaland oo la ogyahay intuu waddankiisa ka shaqaynayay. Hadda maalinood waxaa dhegaysanaysaan odaygii yidhi waxaa la dilay wiilkaygii, sheekhaal ahaan baa loo dilay, sideed nin ogaadeenaa dilay. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe sideediiba waa toogtay markay iskala saari waayeen. Soomaaliya miyay ka dhacdaa maanta taas? Cadaalad buu ku soo hogaamiyey, waddankiisu sharaf kaga soo shaqeeyey. Dowladda Puntland oo 30-ka sano maanta cagaha marinaysa oo saldhig u noqotay Soomaaliya oo dastuurkii Soomaaliya hadda ka hor soo saadhay oo Soomaaliya kumeelgaarkii ka saadhay oo Soomaaliya saldhigga u noqotay, oo iyadoo la og yahay Puntland in koonfur iyo waqooyiba laga soo ceyrsado, hantiday lahaayeen iyagoo cagcad ay ka yimaadeen uga yimaadeen, naftoodii dadkii ku dhintay ilaawey oo hantidoodii ilaawey oo soomaalinimo iyo dowladnimo u taagan, in maanta mataqaanaa la yidhaahdo dib ha loo noqdo oo qabyaalad ha lagu noqdo oo ummaddii intii ka harsanayd oo Xamar intii isugu hartay ha la barakaciyo, hooyooyinkii iyo agoomihii iyo odayaashii ha la jiidjiido, sharci miyaa? Ma la aqbali karaa? Aqbali mayno, mana yeelayno. Soomaalina waxay u baahan tahay maanta. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay horumar. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay midnimo. Soomaaliya qabyaalad inay ka gudubtaan rabnaa. Dhin walbaa wixii dhacay inuu ilaa waa la rabaa. Wax kastoo dhaca wixii shaydaan bay ka ahaatay, wax kastoo xumaana waxay ka ahaateen shaydaan bay ka ahaatay. Waxaa loo baahan yahay in loo gudbo wanaag iyo gacmaha la isqabsado, iyo qof kastoo qofkii dhintay Allaha u naxariisto, hantidii la burburtay, hantidii qof kale kaa qaatana waa laga tabcaday. Ummadda inta kale oo ku hartay Muqdisho yaan la barakicin, ummadda dhibaatada ha laga daayo, ummadda maaragtay waxaysan u qalmin. Haddeer dastuurkii la ansixiyo, golaha baarlamaanka laga ansixiyey, ummadda Soomaaliyeed meela joogtaba waa ka qaylinaysa, sababtoo sharciga Islaamka waxaan ahayn annagu ma rabno. War miyaynu rabnaa? Waxaan sharciga Islaamka ahayn ma rabno annagu. Annagu sideeda waxa weeye Puntland baana la yidhaahdaa, maamul baan leenahay, dowlad baan leenahay. Wixii siyaasadana waxa weeye dowlad iyo maamul baan u leenahay, wixii dagaal iyo dhibaatana ciidan baan u leenahay, wixii soo dhawayna. Waxaan nahay taageerayaasha maamulkooda, taageerayaasha Jubbaland, taageerayaasha Puntland, taageerayaasha sabata bixinta, cid kasta oo sharaf doonaysa oo Soomaaliya oo midnimo Soomaaliyeed u taagan baan doonay. Oday baa yidhi qaymi waa kaad u dhalatay, kuguma dhego kuma dhebeeloodnaa kale la dharaartankeed. Ma nihin ku dayasho, ma nihin istustus, ma nihin annagu dad caadaqaatayaala. Waxaan nahay dad ay ka go'an tahay Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo nabada, Soomaaliya oo horsocda, Soomaaliya oo iskaa wax u qabsa guryaha ku dhisanaysa, Soomaaliya oo baryo ka kaaftoontay, Soomaaliya oo aan loo yeerinayn, Soomaaliya aan dowlada isugu yeerayn. Waxaan leenahay madaxda Soomaaliya iyo jamhadaha la dagaalamaya laftirkooda oo Soomaalida ah, wixii Soomaaliya aan ajnabi hogaaminayn iska daa, annaga buuraha Daacish baa noogu jira, ajnabi baa hogaaminaya, laakiin kuwa koonfur ka dagaalamaya Soomaalida u badan, u tura dadkiina oo u tura waalidkiin.
Oo u tira hooyooyinkiin oo dhufayska ka baxa, oo haddaad xaq ku hadlaysaan oo diinta Islaamka aa leedihin ha lagu dagaalamo, diinta Islaamka aad ku socotaan, soo bandhigo miiska wada hadalka imaada. Yaan shisheeya idiin kala turjumin, yay noqon sirig sirig qabo, sirig sirig yaan laydin oran, oo midna midba dhinac loo cayrsan oo idinka la isku kaambaabiin. Marna qabiil ha isku laynina, marna diin ha isku laynina, marna asxaab ha isku laynina. Joojiya dagaalka, Soomaaliyey. Xasan Shiikhow, u soo noqo ummadda Ilaahay, u soo noqo. Siday u sheegtay walaashay Astur, waxa weeye waxaa idinkaa laydinka rabaa. Adaa hogaankii dalka maanta haya. Annagu wasiir ka hadli mayno, askari ka hadli mayno. Askartii adeerkooda 80 jira jiijiidayey. Wallaahi Falastiin baan soo xasuustay maalintii, wallaahi Falastiin baan soo xasuustay markaan arkay odaygii la jiijiidayey. Aad baan u naxay, aad baan u naxay. Gabar baa uur lahayd oo waa la dilo, ilmihii baa laga soo riday. Oo yaa ka soo riday? Askarigii Soomaalida, waa wiilkeedii. Naxdin weynaa. Ilaahay baynu ka magagalay. Xasbuna Allah waa nimca alwakiil. War ha la xishoodo, war Ilaahay ha loo noqdo, war geeri baa jidha, war wakhtigu waa dhammaanaya. War ragow, sida isku dhaama oo dalka sida ha loo isugu dhaamo. Oo Xasanow, gurigii hooyooyinka ma anaan ilaawine, gurigii hooyooyinka oo barqaad ciidanka ku soo fasaxday oo aad leedahay hadda wasaarad haween baan dejiyey. Walaal, wasaaradda guryaha kale oo aad dadka ka bixinaysa intaad dejisid, haddaad rabtid haweenka Soomaaliyeed inay in u taageero aad ka heshid oo aad u naxaysid, gurigaaga gabdhana waad dhashay, gabdhana waa joogaane, guriga hooyooyinka Maxamed Siyaad Barre siiyey uga baxa, uga saar wasaaradda. Wasaaradahay la mid tahay. War ma igu raacdeen? Ururka haweenka gurigiisa ha loo banneeyo. Hadduu Xamsa ka saaray guriga ururka haweenka ha la banneeyo. Hadduu Xamsa ka saarana ha la banneeyo, hadduu Xasan ka saarana ha la banneeyo. Ururka haweenka gurigooda ha la siiyo. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan inta Soomaalinimada jecel oo ay u horeeyaan madaxda maamul, labadii maamul goboleed iyo madasha sabata bixinta, iyo qof kastoo Soomaaliya, iyo qof kastoo xildhibo, iyo qof kastoo doonaya inay Soomaaliya midowdo. Aad iyo aad baan halkan uga hambalyeynaynaa, waan salaamaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada. Dalka iyo dadka ha loo naxo, ha loo turo, caruuraha ha loo turo, oo hooyooyinka ha loo turo, oo odayaasha ha loo turo, oo dhufaysyada ha laga baxo, oo dagaalka qabiilka ha la joojiyo, oo dagaalka diimeed oo beenbeenta ha la joojiyo. Oo Soomaaliyey, waa ujeedaan carruurtiinni badday ku dhammaatay, carruurtiina u naxa. War inama waan dubnaxa idnaan lahayn, inama waa idnaan dubnaxaan nahayn. Ilaahay ka baq.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.